Bismillahi raxmaan raxiim. Takhasuskeyda dhaqaale ma aha, laakiin intaan ka ogahay, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa 40% dhaqaalaheedu inuu ku tiirsan yahay xoolaha, livestock. Deegaankeenana aad ayuu ugu badan yahay. Marka waxaa maskaxdeeda ku soo dhacaya ee ugu koowaad waxa weeyaan in aynu ka fakarno, aragtina aan la imaanno sidii aan xoolaha aan haysanno ee deegaankeenu ku badan una siiyey aan uga faa'iidaysanno dadkeena iyo deegaankeenna. Waxyaalaha la yaab kale aan deegaanka ku arkay waxaa ka mid ah arday fara badan oo jaamacadaha ka soo qalanjabisay oo 4 sano soo qaadatay degree ah ama masters degree soo qaatay, oo haddana sugaya in boos laga siiyo dowladda ama maamulka laga siiyo. Waxaad arkaysaa in sanad, 2 sano, 3 sano qofkaas uu fadhiyey si uu u helo boos. Markaas waxaa weye usoo banaanaada meeshii uu qofkaas uu ka fakari lahaa, alle leh, sidee hal abuur u samayn lahaa, sidee aan wax iskugu dayal. Waxbarashada lagu sheegayo ma ahan macnaheeda in keliya aad mataqaanaa adigu shaqaale dad kale u noqotid. Waxbarashada ugu muhiimsan lagu sheegayo waa sidii dhaqaale aad u samayn lahayd, sidii aad hal abuur u samayn lahayd. Ma dhici kartaa inaad dukaan yar aad samaysato? Ma dhici kartaa inaad mataqaanaa shirkad yar aad abuurto? Ma dhici kartaa ganacsi yar inaad samayso? Shaqo la'aanta Soomaaliya ka jirta, statistics ee soo saartay UN-ta 2022 waxay tilmaamaysaa shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ilaa 67% inay gaarayso. 67% dadku ma shaqeeyaan dalka ku nool. Kowna waxaa keenaya qof walba wuxuu sugayaa in loo yeero ama dowlad looga yeero ama siyaasad looga yeero. Qofka hal abuur lama imaan karo miya? Marka su-aalaha inaan isweydiino ayaa muhiim ah. Weliba bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa 65% in ay ka yar tahay da'da 40 sano. Marka shaqo weyn ayaa noo taala, shaqo weyn ayaa xildhibaanada u taala, shaqo weyn ayaa mas-uuliyiinta u taala. Shaqadaas weyn sidee markaas waxaa weeye aan wax uga qaban karnaa annagoo wada dhan? Sidee wax uga qaban karnaa? Su-aasha aan markaa idinku soo celinayo aan rabno inaan interactively aan uga niqaashno su-aashaas weeyaan.